Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Muuqaalka waxaan kusoo koobayaa Muqdisho waxay gashay marxalad culayskeeda la marka la eego xogtii ugu dambaysay iminka. Waxba kama duwana 2021 jidkii la maray, 2026 jidkay marayaan mucaaradka Soomaaliya marka loo eego diyaargarowga soconaya iminka iyo sidoo kale sida golaha samata bixinta isugu qaybiyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddii shalay geel lagu soo qoray 1991-dii lagu wareejiye Senator Muuse Suudi, mucaaradkii xilligaas ciidankooda uu hogaaminayay, maanta sidaasoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu soo xiray geel lagu taageerayo mucaaradka Soomaaliya, taas oo beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee Abgaal ka mida ay maanta ku wareejiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. U diyaargarowga markaasi mudaharaadku waa halkiisa, laakiin in geel loo qalay ciidanka mucaaradka ayaa ah qodob kaloo cusub marka la eego tallaabada ay qaadeen odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaaban oo ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa geel nool ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasay u sheegeen in loo qalo ciidankiisa ku sugan guriga Cali Mahdi oo halkaasi loo kareeyey iyo xaafadda Marinaayo. Qorshahan ayaa lagu sheegay qorshe looga jawaabayo in lagu taakuleeyo oo lagu taageero madaxweynihii hore ee Soomaaliya halganka uu ugu jiro inuu ka hor yimaado qorshaha dowladda, waana qodob culayskiisa leh. Odayaal ayaa sidoo kale u tegay saacada ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa diyaargarowga dagaalka iyo sidoo kale banaanbaxa loo diyaargaroobaya inuu yahay mid adag marka la eego, mucaaradkuna isku diyaariyeen inay markaan awood iyo ficil kusoo bandhigaan aragtidooda. Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale maxay u guray sidan tabinay xaafadda Marinaayo ee degmada Cabdicasiis, isagoo sidoo kale karaystay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ee ku yaala ama kulaala xeebta Liido. Shariif ayaa si gaar ah u dega guriga Cali Mahdi oo ku yaala aagga xeebta Liido, halkaas oo sidoo kale xisbigiisu ka furay xarun cusub oo isugu jirta in waqooyiga Muqdisho dhan lagu ballaariyo guud ahaanba. Muuqaalada iyo sawirada aad ka arkaysaan shaashadeen ayaa kuu muujinaya in gurigaas caawa uu ka socda diyaargarowgii ugu ballaarnaa, taasoo muujinaysa in diyaargarowgan uu yahay mid looga jawaabayo tallaabada dowladda hanjabaadda. Waxayna daba socotaa kulankii xalay ee soo dhammaaday. Sidoo kale waxay daba socotaa u diyaargarowga 4ta bishan iyo sidoo kale doorka mucaaradka.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha kale ee mucaaradku iyaguna ay isku kala qaybiyeen xaafadda, waa xaafadaha magaalada Muqdisho, sida xaafadda Saybiyan ee bartamaha caasimadda, iskooska Banaadir, guriga Cali ninka lagu magacaabo ee markaasi aagga Cabdiqaasim meeshuu degan yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Ujeedka ugu weyn ayaa ah u diyaargarowga dibadbaxay mucaaradku iclaamiyeen maalinta Khamiista 4ta bisha Juun, kaasoo lagu diidan yahay muddo kororsiga halka sano ee madaxweynaha Soomaaliya, barakicinta shacabka iyo xarigga dhallinyarada. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaana muujinaya in mar kale fooda la sari doono, isna dari doonaan dowladda iyo sidoo kale mucaaradku. Odayaasha beesha markaasi Agoonyar Gaabane ee Shariif la kulmay ayaa u sheegay inay sidoo kale soo daba socdaan geel fara badan oy soo wadaan beelaha kala duwan ee Abgaal Cismaan, jufo jufo iyo sidoo kale beelbeelna la isku qaybiyey, qorshahuna uu yahay in Shariifka la difaaco garya gardar. Waa marka laga fariintooda ee aan eegno.
Suldaanka beesha Agoonyar Gaabane nafkan geelka aan ku wareejinoon dhahno ciidamada yar oo la jooga madaxweynaha hore oo Sheekh Shariif iyo marti sharaftiisa iidaan ha ka dhigtaano. Saasaan beriga isugu soo baxnay, isugu nimiday. Tolkuna waa isi soo daba joogaa, waa hordhac, waa kedakedo.
Shan agooyan ma kala maqna.
Marka waxaan isugu nimid awgeera inaan salaanno, salaantaasnaan iidaankan wadna aan ku wareejinno suldaanka agoor gaaban. Ankoo shan agoor gaabanaay, curad iyo cirib aan ka hadlaynaa, inta kale dhexday ku jiraan.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin anika ehelkiisa yaan nahay. Wuxuu yidhi imaamku waa imaam Abgaalo wiri, waa se ina eedaday wiri. Marka madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliya, laakiin ananka waa wiilkayni. Marka galabta inaan soo salaanno saasaan isugu nimidnay. Wixii ka dambeeyana waxaan filaynaa Gaabane caawa subaxa gilinka horena waxaan filaynaa in waxaad Shacaruune Muuse, galabtana waxaan filaynaa Rati Abgaal.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Dhammaan akhyaarta isugu timida meesha, odayaasha iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, meeshaan waxaan cawada casho yaraan u keennay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ilmihiisii meesha la jooga. Sida uu sheegay mataqaanaa ninka la yidhaha nabadoonkayga Cali Barwaaqo, hawshu waa bilow. Hawshu wax agoyar kaliya ku eg maahan. Maxamed Caruunii tegeye, Caruunii tegeye, Muusey mareesuul ratii gaariye, Hartina waa ku soo daba jiriyaa, Abgaalna waa imaanaa.
Idinkuna waa mahadsantihiin, 100% aad ku mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna nabadaan u rajayhaynaa iyo in waddankan laga heshiiyo iyo in nabad u dhacdo.
Waaya, muuqaalkaasi waa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kulamo isdaba joog ah oo diiradda lagu saarayo ee markaasi saddex qodob oo waaweyn oo aan soo sheegnaba. Taasi waa qodob. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaarihii ka dambeeye Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyaguna sidaasoo kale kulamo ka wada sidan xogta ku hayna guriga Xasan Cali Khayre. Shir ayaa socda. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa muujinaya in mar kale mucaaradku ay awood ku raadiyaan markaasi qorshaha siyaasadda iyo diidmada muddo kororsiga. Ciidanka dowladda ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqyo isdaba joog ah si ay uga hortagaan rabshado iyo falal ka dhaca gudaha caasimadda oo ay haatan markaasi mucaaradku hogaaminayaan. Horey mucaaradka ayaa sidan oo kale u soo qabanqaabiyey mudaharaadyo, balse fashilmay kadib markii Villa Soomaaliya ay la adeegsatay xeelad. Lama oga sida wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambayn doonto labada dhinac marka loo eego, iyadoo taas ay muujinayso tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeeyo dhammaan xaalku siduu yahay iminka. Dhanka kale, warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay weerar ku qaado markaasi ee ciidamada mucaaradka, iyadoo hubka laga dhigayo. Waa xog dhab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale xogtuu sheegaysaa inay ku soo biireen, yacni inay taakule iyo sidoo kale taageero u muujiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha. Qoraal kooban uu ku daabacay boggiisa Facebook waxaa u muuqanaya in markaan si ka duwan hanjabaadi uu u wajahaya mucaarad. Wuxuu leeyahay qoladii baarka arig iyo kaliyaha arig ajaaniibta markaasi xarigga u haysay waxay ku xujeeyeen iyagoo Xamar aysan xabad ka ridin in qarashka harsan aan lasoo fasaxi doonin. Markaas waxay qoryo la soo aadeen magaalada, meelihii markaasi loo damaashaa tegayay oo ay ugu horreysay xeebta Liido. Bal shacabkaygiiyow, nimankaasi maxaan ku tilmaami lahaa? Alla nimanku cadowsana oo horumarka shacabka Muqdisho necba. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah ee Facebook. Waa Jaamac. Ee dhinaca kale, waxaa xogtu sheegaysaa kulamadii ugu dambe ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho in looga hadlay sida laga yeelayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya markan uu doonayo in la helo iskaashi dhab oo ku saabsan isbeddel in lagu sameeyo dhammaan ee qorshaha mucaaradku ay dejiyeen. Waa sida warbixinta hordhacaan ku helayna weeyaan. Xog kale waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu adeegsanayo waan waan dhab, iyadoo odayaal markaasi loo marayo, taasina ay tahay qorshaha diiradda lagu saarayo in la helo xal wadajir si mucaaradka looga hor istaago ajendahooda siyaasadda.
Laakiin sida muuqata ma jirto natiijo laga gaaray halkaasi. Taliyaha nabad sugid ayaana ugu dambeeyey guud ahaan, kadib markii dhowaan uu la kulmay mucaaradka una sheegeen inaysan aqbali karin qorshahooda. Ee shacabka dadkii loogu talagalay mudaharaadkan inay hogaamiyaan ayaa sidoo kale ku diyaarsan qaybo kala duwan oo ku yaala ama xaafado kala duwan oo ku yaala Muqdisho, iyadoo lagu wado caawa iyo berri in lasoo gabagabeeyo dhammaan diyaargarowga mucaaradka, si berri maalinta ku xigta loo qaado tallaabooyinka ugu muhiimsan oo markaasi mudaharaadkaas lagu hogaaminayo. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa fulinta ajandayaal waaweyn iyo aragtiyo marka la eego aan la ogeyn halkay ku dhammaan doonaan natiijooyinkoodu. Taasina waa qodob. Siyaasiga Cabdiqaadir Macalin Nuur ayaa isagu dhankiisa hadda waxa uu kulan la leeyahay shacab fara badan, halkaas ayuuna ku shaacinayaa sidan xogta ku hayno ee inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxauu shaacinayaa in mudaharaadkaasi uu ka hogaami doono aagag horleh. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in isaguna uu noqon doono nin aag markaasi loo xiro aagga xaafadda Macalin Nuur. Waaye, wararkeena kale aynu eegno. Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid iyo Cabdikariin Guuleedi, Cabdiraxmaan Odowaa ayaa iyaga dhankoodana lagu wadaa markaasi inay dhowaan warbaahinta la hadlaan, soona bandhigaan mowqifkooda ku saabsan aagaga mudaharaad laga hogaaminayo. Dhammaan banaanbaxyadii markaasi berri maalinta ku xigta ayaa ah kuwo waaweyn marka loo eego natiijooyinka laga fila karo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Rooble ayay xogtu sheegaysaa sidoo kale inuu ku soo biirayo xubnaha ka soo jeeda beesha ee Habargidir oo doonaya inay aagag horle markaasi banaanbaxaasi ka hogaamiyaan, waana tallaabo kaloo culeyskeeda leh marka loo eego. Taas ayaana loo arkaa isbeddel weyn oo dhab. Qaybtan halkana noo joogto, qaybo kale ayaa jira, dibaanse ka eegayaa, ishaana ku hay doonaa xogta rasmiga ah oo halkan ayaad kala socon doontaan wararkii ugu dambeeyey iyo dhammaan natiijooyinka ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Soo dhawaada.